Annagana wadar ogol aan haysana. Wadar ogol maxaa ka dhalanaya marka? Toddobaadka soo socda ama kan kasii dambeeya, toddobaadyada soo socda, 2 toddobaad, 3 toddobaad ii qabo, toddobaad ama laba gudihiisii mooshin hadduusan ka dhicin Villa Soomaaliya, kamarada waxaan saaraynaa Garowe. Marka Soomaali Garowe ay aadaysaa, waxaana taageeraya reer galbeedka, nimanka dowladdan hadda dhisan dhistay ayaa taageeraya. Anugu warkaan kugula hadlaayo war aan iska alifay maahan, waa war macnihii articulate qoran oo ma arkaysa macnihii xafiisyada dawliga ah ku kala qoran waay. Warka waa uu ku dhacay soo maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa macnihii waxay istuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenkan marka la dhiibaayey Digil Mirifle la siinaayay, waxaan ila dhaqaajiya, ama aan wada degno dhiiqada ama aan wada toosno ama aan guulaysanno. Qorshuhu sidaasuu ku salaysan yahay, iyadoo hadhowdiina la isgaadaayo oo dhul la iska dhacayo sida Shabeellada Hoose oo kale. Kabishi mise ma fahmin? Okay, Soomaaliya dagaal ma gelaysaa mise ma gelayso? Waxay gelaysaa dagaalkii ugu xumaa weliba. Sabab dadka ceel biyo ah ku heshiin waayey, su-aal yaraan ku weydiinayaa, ceel biyood biyo caadi ah dadka ku heshiin waayey ma waxay ku heshiinayeen ceel shidaal? Adaan ku weydiiyey. Hadda aan kula hadlaayo baraha bulshada waxaa ka dhacaya waad yaabaysaa. Qolo waxay leeyihiin Soomaaliya guulay gaadhay, isla kuwo kalaa dhahaya may, annaga Galmuduga iskale. Galmudugtii kuwo kala ka soo hoosbaxaya, saaxiib, annaga Habargidira nagama badna, wallaahi aan la kabanaynin. Hadday taagan tahay waa kalluun badda ku jira oo macnihii caraf loo soo gatay oo xaaba loo soo gatay oo ma arkaysa dab loo shitay. Waa in la heli doono, inaan la helayn aan la ogeyn. Maxaa dhacaya marka haddii shidaalkan macnihii waa la qodayaa la yidhaahdo oo toos ah? Imaaraad waxba ma reebanayo, Ilaahayna dhaqaalo wuu dhiibay. Ingiriis wax reeban maayo, reer galbeed waxba reeban maayaan. Yaa la shaqaalaysiinayaa? Soomaalida hadda dhahaysa dal xureeye, dal xureeye, isla iyaga unbaan xabadda ku ridaya. Haddana iga qor, Soomaalida dadka ugu fudud in la isu adeegsada adduunka, dadka ugu fudud waay, the easiest people in la isku diro, la isu adeegsado weeye. Askariga Itoobiyaanka eeraboorka macnihii qaraxan kala degaya $10,000 qaado haddaad tidhahdid, Addis Ababa kaama yeelayo, $40 unu ku shaqeeya ama $50. Laakiin askariga Soomaaliga $10,000 aan ku siinaya, gaarigan qaraxa gudbi, wallaahi oroduu ku gudbinaya, orod, orod, orod. Xamse Cabdi Barre marka aa kuu soo haray. Xamse Cabdi Barre barnaamijkan hadda socda wuu ku bahdilan yahay isaga. Abshir Bukhaari waxaana uu ku bahdilan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud beenuu ka sheegay heshiiska shidaal qodista Soomaaliya. Baarlamanka wuxuu yidhi si fiican oo waafi ah ayaa loogu sharaxay buu yidhi, iyagoo og badbaadada dalka. Saasuu maanta sheegay, waana beentiisii. Baarlamaanka Soomaaliya waa la khiyaanay. Etoobiya ayaa macnihii lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa heshiis la soo galay. Heshiiskii markuu ku fashilmay ay dhaheen niyow Etoobiya heshiiska amni ah la soo gashay, baarlamaanku markay dhaheen iyo kan Imaaraadka nasii si uu uga baxsado, waa tan Qatar uu isku shubay. Markaas kadib Turkiya uu isku shubay, wuxuu yidhi baddeena Turkiya noo ilaalinaysa. Marka Turkiga heshiis baddeenna lagu ilaalinaayo shaqo maba kulahanba. Xasan afkiisa wuxuu ka dhahay difaacuu dhahay, ma ku jiro difaac. Markabka hadda joogaan ku dhahay oo Turkida hadda now hadda Xamar jooga maanta laga khudbadaynayay, ciidamada ATMIS baa ilaalinaya. Shalaan kula wadaagay, xalayaan meeshaan kugula wadaagay macnihii amniga in xataa Xasan iyo tiimkiisii looga shakisan yahay inay dhibaato geystaan, ay doonayaan igu sawir iyo waxyaabo kale ay wadaan. Waa kan hadda qaraxyada dhacaya. Inta markabkaasi doonyo iyo maraakiib daba taagan ee hubaysan ishaada intay aragto ayaa daba jooga. Doomihii dheereeyey ee Xalana yaalay UDBF macnihii Africom ayaa la kiciyey. Yoweri Museveni xalay oo amrayaan ku dhahay, kamarada ma qabanayso, laakiin meesha waxa difaacaya waa Afrikaan. Macnihii Turkiga wuxuu heshiisba la galay dowladda macnihii Uganda uu heshiis la galay hoose oo sirdoon, ma arkaysa in markabkan lala ilaaliyo. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxaa weeye.
Turkiya heshiis difaac ee badda inay noo ilaaliyaan ayaan la galnuu yidhi. Waa beentiisi. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya aad bay u fahmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan baarlamanka uu istaagay uu yidhi, war heedhe, warqad macnihii haddana loo dhiibay saacada gudahooda, haddana macnihii gacanha loo taago, war waxaa ku qoran xildhibaanada maba ogee. Dadka waxaa loo sheegay baarlamaanka iyadoo Etoobiya fashilkii ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qarinayo. Waxaa loo sheegay Soomaalidu Turki way jeceshahay, waa jecelnahay Turki, Ilaahay ha guuleeyo Turkiya, very good, laakiin dhibaatada jirtaa maxay tahay? Turkiyadii iyo ma arkaysa shacabkii waa laga dhex kalluumaysanaya Xasan iyo tiimkiisii. Ayaan dhaweyd waa tii markab iska socda oo macnaheed 100 sanad guuro socda, Xasan intuu soo istaagay been uu ka sheegayo u lahaa markabkan badda inuu ilaaliyo u yimaada, isagii wasiirkiisa gaashaandhigga waad ujeedeen. Haddana macnihi.